Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu lmubtada'i waalkhabari. Mubtada iyo khabar ayuu u baab yahay. Almubtada'u huwa alismu almarfuucu alcaari can alcawaamil allafdiyati, wahuwa qismaani: daahiru wamudmarun. Wahuwa waxaan ku soo jirnay marfuucaat lasmaa'i, asmaadii la rafcinaya 10 bay ahaayeen, labaan ka soo baxnay, faacil iyo naa'ibulfaacil ayaan ka soo baxnay. Naa'ibulfaacil ayaa noo dembeeyey. Ficliga naa'ibulfaacilka rafcinaya waa maadi iyo mudaaric, amar weligii naa'ibulfaacil ma rafciyo. Ficliga maadiga afar takhyiir ayaa lagu sameeyaa. Ficli maadi oo caadi hadduu yahay, caadi waxaan u jeednaa hamsatulwasli laguma bilaabanin, taaulmasiidana laguma bilaabanin, ulaai caynta laga iclaaliyena ma aha. Intaa midna hadduusan ahayn, awalkaa la godayaa, qabla alaakhirka la kasrinay, shaqo kale lagama qabanayo. Taaulmasiida haddii lagu bilowday, awalkaa la godi, aanigana waa la godi. Sababkana waxaa weeye, waxaa laga farqinayaa ficli rubaaci ah, isla markaa rubaacinimada ku gaaray caynta oo la tadciifiyo, la shido ku gaaray. Ficligaa marka la mudaaraceeyo, musamihiisa iyo kan majhuulkiisa isku dhehgelmaya, kan taaulmasiidada wato, oo sida karaba iyo takarama isu ekaanaya. Takarama, tukarima bay noqoni maadiga marka la majhuuliyo. Mudaariciisa karamana tukarimu bay noqoni. Haddii aan la geliyo an tukarimay wada noqonayaan, haddii la waqfiyo tukarim tukarim bay noqonayaan. Marka si loo kala saaro, maadiga majhuulka ee awalkaa la goday, aanigana waa la goday, tukurimaa la leeyahay. Waa yahay. Hamsatulwasli haddii lagu bilowday, awalkaa la goday, aalidkana waa la goday. Sababkana waxaa weeye, hamsatulwasliga ficliga wata amarkiisu ku dhehgelmi, ka hamsatulwasliga amarkiisu ku dhehgelmi, waayo amarka awalka hamsadaa taallaayo, hamsada xarakadeeda waxay raacdaa aalidka, oo aalidka hadduu fatxa asal ay saaran tahay ama kasre asal ay saaran tahay, dee hamsada waa la kasrini mar walba. Waa yahay. Qablal aakhirkana waa kasrisan yahay amarkii weeyaane, oo inaliq buu noqonay, inaliq oo kale. Istakhrij, istakhrij ficlu amarkii ahaa iyo istakhraja oo majhuul loo bineeyey, aalidka haddaan loo daminin ustakhrija buu noqonay. Ustakhrija iyo istakhrij, waaw ka hormari, wastakhrija wastakhrij, waqfi wastakhrij wastakhrij ay wada noqonayaan. Waa yahay. Ficliga ulaai haddii uu yahay cayntana laga iclaaliyey, saddex wej ayaa kuugu bannaan. Awalkaa la kasrini, xarfulcillihii yabuu u bedelmi. Awalkaa la damini, xarfulcillihii waaw ayuu u bedelmi. Awalkaa la kasrini, laakiin ishmaam ayaa lagu samaynaya, damaa la siini. Intaasay ahayd, waa masaa'il sahlan. Halkani wuxuu ka hadlayaa mubtada iyo khabar oo ah marfuucaat lasmaa, kii afraad, kii saddexaad iyo kii afraad. Hal baab ayuu ku jamciyey. Sababkana waxaa weeye, mubtadaha khabar ayuu laazimaa haaliban, laazim ma aha, isagaa soo wada khabarka, laakiin mubtaduu laazimaa, oo mubtada khabar aan mubtada lahayn ma jiro, laakiin mubtada aan khabar lahayn waa la heli karaa. Mubtada sida haalibka ah khabar ayuu laazimaa. Waa yahay. Sidaa ayuu u jamciyey. Mubtadaha isbilowgii hore wuxuu u tacriifiyey sidii ajrubiga aan ku naqaanay, afar saddex arrimood wixii laga helo: ismi marfuuco, caamil lafdi oo lagu hadlo laga hormariyey uusan jirin. Waa yahay. Yaa rafcinaya caamil lafdi haddaan laga hormarinin? Caamil macnawi ayaa rafcini, caamil caqliga lagu garanayo. Oo caamilka macnawiga muxuu ahaa? Waa ku bilaabashada kalaamka lagu bilowday ayaa rafcini. Labuu u qaybsamaa, daahir iyo mudmar. Daahirkiisa de waa iska farabay, zaydun qaa'imun iyo wixii la mid ah. Mudmarkana waa 12kii aan ku soo marnay baabu damiir, oo ana iyo naxnu iyo anta iyo ka bilaabanaya ilaa aakhirihi. Waa ku kaa. Almubtada huwa alismu, ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, alcaari ka qaawan can alcawaamili kuwa camalfalaya allafdiyati lagu hadlay ayuu ka qaawan yahay. Alcawaamil lafdiya ayuu ka qaawan yahay, cawaamil macnawi ee kama qaawanuu ku wadaa, oo caamil macnawi ah ku camalfalaya. Wa huwa mubtadihii qismaani, laba qayb weeye, daahiru wa mudmarun, daahir iyo damiir labadaa weeye. Wa huwa damiirkii ana weeye iyo wa akhwaatuhu ana walaalihii, allatii akhawaadkii taqadamad ku soo hormartay fii fasli lmudmari, damiir fasligii ku soo hormartay. Waaahiru qismaani, mubtadaha daahirka ah laba qayb weeye. Waaahiru daahirka qismaani, laba qayb weeye. Mubtadaun mubtada, mubtadaha oo lahu mubtadaha u sugnaaday khabaru khabar, mubtada khabar leh, iyo mubtadaun mubtadaha oo lahu mubtadaha u sugnaaday marfuucun mid la rafcinayo, sadda buuxinaya masada alkhabari, khabarka meeshii buuxinayo. Mubtadaha labuu u qaybsamaa daahirka ah.
Mubtada khabar qaadanaya waa sida faraha badan oo zaydun qaa'imun iyo wixii la mid ah, iyo mubtada aan khabar qaadanaynin. Mubtada ayaa camalfalaya, wuxuu camalfalaya sida ficli oo kale. Asmaa waxaa jirtaa sida ficliga u camalfasho. Alasmaa'u alcaamilatu camala alficli sabcatun, musanifka laftii keeni doonaa oo juska dambe aakhirkiisa ku keeni doonaa. Asmaa waxaa jirtaa sida ficliga u camalfalay. Asmaadaas hadday mubtada noqdaan isla markaana marfuuc ay qaataan, marfuuca faacil ama naa'ibulfaacil midkuu doonaa ha noqdo, marfuucaasi ayaa ku filan, khabarna uma baahna. Mubtadaha marfuuc buu qaadani, marfuuciisaa ku filan oo faacilnimo u qaadani ama naa'ibulfaacilnimo u qaadani, kaasaa ku filan, khabarna uma baahno. Sidaa ayuu u jeedaa. Wاظaahiru qismaani: mubtadaun lahu khabaru wamubtadaun lahu marfuucu sada masada alkhabari. Falأwalu kan hore, mubtadihii khabarka lahaa, naxwu allaahu rabbuna, muxamadu rasuulu ullaahi. Allahu mubtada, rabbunaana khabarkii, muxamadun mubtada, rasuulullaahina khabarkii weeye. Waa yahay. Wahaani kan labaad, mubtadihii marfuuca qaadanayey, huwa kaasi ismulfaacili weeye iyo wasmulmafcuuli, ismi faacil iyo ismi mafcuul. Idaa taqadama waa haddii uu ka hormaro calayhimaa dushooda nafyun ayaa ka hormaray, aw istifhaamun ama istifhaam ayaa ka hormaray. Ismi faacil iyo ismi mafcuul isla markaana nafyi laga hormariyey ama istifhaam laga hormariyey, ee marfuuca ay qaadanayaan ayaa ku filan. Hadday iyagu mubtada noqdaan, marfuucoodaa khabar kaga filan oo khabar uma baahno. Waayahay, ismi faacil faacil buu rafcinayaa, ismi mafcuulna naa'ibulfaacil ayuu rafcinayaa oo ficli majhuuluu la mid yahay. Huwa ismulfaacili weeye wasmulmafcuuli. Idaa taqadama waa haddii uu ka hormaro calayhimaa dushooda nafyun ayaa ka hormaray aw istifhaamun ayaa ka hormaray. Naxwu aqaa'imun mid taagan miyaa zaydu ninka Zayd ah. Aqaa'imun alhamzatu lilistifhaam. Qaa'imun mubtada weeye, marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Zaydun faacilu qaa'im baad leedahay. Taagnida ninka sameeye waa Zayd. Zaydun faacilu qaa'im marfuucun biqaa'im wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Waalfaacilu sadda masada alkhabari. Waalfaacilu faacilka Zayd ah sadda wuxuu buuxiyey masada alkhabari, khabarka meeshuu buuxin lahaa. Horta sadigu waxaa la yidhaahdaa meel bannaan wax ku filan inaad saarto. Miaal daaqadaasaa bannaan, daaqaddii baa dhagax weyn oo ku filanaad saartood ku buuxisay, kaasaa sadi la yidhaahdaa. Shayga wixii ku habboon marka wixii ku habboon la saaro yaa waxaa la yidhahdaa sadi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan. Hadal meesha ku habboon ku hadal weeye macnuhu lafdiga asalkiisa, yacni mawdica aad joogtaan hadal ku habboon ku hadal. Wacdiga laftiisu dee waa kala yahay, moogtahay. Haddii dad tukanaya intaad u timaaddo laakiin macaasi kale ku jiro, tukada un aad maanta dhan ku wado, dee munaasib ma aha, hadal ku habboon ma aha meesha. Kow, dadka suuqa joogo caadiga ah iyo culammada isku si looma waaniyo, madaxda iyo dadka muxuu ahaa iska caadiga isku si loolama hadlo, isku si looma waaniyo, soo sax maaha. Marka waquuluu qawlan sadiidan, hadal meesha ku habboon buuxin karo ku hadla weeye. Lafdiga macnaha asalkii waa sidaa. Qawlan sadiidan sawaab ku hadla la iska yidhaahdaa, laakiin lafdiga macnihi waa sadi, waa wixii meesha buuxin karo munaasibna ku ah. Haddaba zaydun faacil soo ma ahayn? Walfaacilu sadda wuxuu buuxiyey masada alkhabari, khabarka meeshuu buuxin lahaa faacilkaa buuxiyey, khabarna looma baahno. Waayahay. Qaa'imun zaydun wamaa qaa'imun zaydun maa xarfu nafyin. Qaa'imun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damma. الزيداني فاعل قام مرفوع بقام علامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى. والفاعل سد مسد الخبر. Waayahay. Walfaacilu sadda masada alkhabari, khabarka meeshii ayuu buuxiyey. Wahal madruubun kuwa la garaacay miya alcamraani labadii camar? Hal xarfu istifhaamin, madruubun mubtadaun, alcamraani naa'ibu madruub waa ism mafcuul, alcamraani naa'ibu faacili madruub marfuuc calaamatu rafca alifta weeye, waa taniyade. Wannaa'ibu can ilfaacili sadda masada alkhabar, faacilka kii ka naa'ibka ahaa meeshii faacilku buuxiyey.
Meesha waxaan u jeedaa khabarkuu buuxiyey, sada masada alkhabar. Maa rajulun qaa'imun, ninna ma taagna. Sidaa miyuu idiin qoray? Wuu ku celiyey mise nafyigu ya anaa satraday, sax waay. Wamaa madruubu lcamraani dheh. Maa naafiyatun madruubun mubtadaun marfuucun bilibtidaa calaamatu rafcada damada wahuwa ismu mafcuul yarfacu naa'ib alfaacil. Alcamraani naa'ibun can ilfaacili marfuuc calaamatu rafcada alfigu wanaa'ibu can alfaacili sada masada alkhabar. Walaa yakuunu lmubtada'u mubtada ma noqdo nakirata nakira ma noqdo ilaa bimusawiqin wax u cunansiiyey in la helo mooye. Walmusawiqaatu kaiira. Sideedaba waxaa jira kalaamka hadalka qofka marka uu hadlayo waxa uu ku hadlayo wax faa'iide keeni kara waa inuu yahay. Yacni ruuxa inuu hadlo waxaan faa'iide lahaynna uu ku hadlo dee munaasib maaha. Qofka waa inuu wax faa'iide leh ku hadlaa. Wax faa'iide leh waxaan u jeednaa wax laga jaahil noqon karo. Yacni ruuxaad u sheegi jaahil ba yuusan ka noqonin hadduu doono, laakiin wax ay dhici karto shaygan wax dadka qaar inay garan waayaan in loo sheegana ay munaasib tahay waa inuu yahay hadalku. Waxaan kalaam noqonaynin oo wax saxay noqonaynin shay macluumoo dadkoo dhan ay wada yaqaanaan inaad kalaam ka dhigto dad u sheegto maaye kaa kalaam fiican ma noqonayo. Qolo waa kalaam bay leeyihiin, qolna waxay yidhahaan waxaas waa wuxuu kalaam yahay male. Bulaqadoo kale kalaam ma ay leeyihiin. Miaal haddaan idhaahdo asamaa'u fawqana, samada waa naga sarraysa, waxba ma faa'iidaynin. Waalardu taxtana, dhulku waa naga hooseeya, waxba maana faa'iidaynin. Saxiix? Haddii macno kale loola jeedo waa meesheeda, oo min baabi tashbiih iyo wax lamid iyo haddaan u wado waa wax kale. Laakiin kalaamba inaan ka dhigo cirka wuu naga sarreeya keli ah inaan kuu sheego inaan doonayo, dan kalena aanan ka lahayn, kaasoo kale kalaam ma noqonayo. Waxaa la mid ah nakira mubtade inaad ka dhigto wax faa'iidooy keeni ma leh. Haddaan ku idhaahdo ka warran rajulun qaa'imun, ninaa istaagi, hee nin wuu istaagay laazim waagi intuu beriye waa laazim waay, taas nin walba waa yaqaanaa. Waxaad ii faa'iidaysa ma leh. Rajulun qaa'imun, qof baa istaagay. Rajulun maata, qof baa dhintay, laazim maanta waxa uu dhintay wuu jiraa. Saxiix? Dan kale haddaanan ka lahayn inaan muxuu ahaa nakiro mubtada ka dhigo wax bannaan ma aha, waayo kalaamkan wax faa'iide a keenaynin. Alla ilahay qaab uu faa'iide ku keeni karo haddaan u dhigo nakiro mubtada in laga dhigo waa bannaan tahay. Qaabka uu faa'iidada ku keeni karo ayay naxwiyiinta waxay u yaqaanaan musawiq. Taswiiqa ma taqaanaan he? Cuntaad cunta waad ku mergatay, biyaad u kabatay, waa kaa socodsiisay. Socodsiintaasaa taswiiq la yidhaahdaa. Cuntada yacni waxaa socodsiiyo ayaa taswiiq la yidhaahdaa. Yacni nakire inay mubtada noqoto wax socodsiin kara waa in la helaa. Yacni faa'iide waa inuu nakiradu keenayso. Faa'iidadaas waxaa ka mid ah inaad caam u jeeddo oo bini aadamka o dhan iyo makhluuq oo dhanba inaad ku wada waddo oo caam, iyo inaad khaas u jeeddo. Caamku wax tusiyaa jira, khaaskana wax tusiyaa jira. Arrimahaasu rabaa inuu sheego. Walaa yakuunu lmubtada'u mubtada ma noqdo nakiratan ilaa bimusawiqin wax u cunansiiya in la helo mooye. Walmusawiqaatu waxyaabaha u cunansiiyaana kaiiratu way badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah an yataqadama inuu hormaro cala nakirati nakiradii nafyun aw istifhaamun, nafyi ama istifhaam inuu ka hormaro. Naxwu maa rajulun qaa'imun wahal rajulun jaalisu, waqowluhu tacaala ailaahu maca Allahi. Yacni wuxuu leeyahay nakirada inay mubtada noqoto waxyaabaha musawiqa u noqon kara waxaa ka mid ah nakirada in nafyi laga hormariyo ama istifhaam laga hormariyo. Waxaad og tihiin weliba usuulka ninkii waxoogaa ka soo arkay, nakiratun fii siyaaqi nafyi walistifhaami tufiidu alcumuuma la yidhahda, soo maaha? Nakirada markaad nafyi ka hormariso ama istifhaam caamnimay faa'iideyni. Mar hadday caamnimo faa'iideyni dee makhluuq oo dhanaad ku waddaa, bini aadamka oo dhanaad ku waddaa. Haddaad tidhaahdo maa rajulun fi daari, qofna bini aadam wax rag magacaas sheegto guriga ma joogo wey. Saxiix? Macnaha waa saxiix. Waa yahay arajulun fi daari ailaahun maca Allaahi, ailaahun wax uun cibaado xaq u leh oo in la caabudo munaasib ah miyaa maca Allaahi ilaah miyii ah? Waa faa'iido weeye, sababtoo ah wuxuu Rabbi noo caddeeyey istifhaamkaasi inkaari baa la yidhaahdaa, inkaari weliba ibtaali takdiibi ah, waa kaa shalay marayni, inkaari takdiibi ah weeye.
Ciddii sheegatoo tidhaahdo cid cibaado xaq u leh ayaa Ilaahay maciisa ah, qoladii sheegato beenaalooyin waaye, wax ka jira ma leh. Maa mutacalliquhu lam yaqac wa muddaciihi kaadib. Ailaahun maca Allaahi. Marka Ilah wuxuu noo faa'iideeyey wax cibaado xaq u leh noocu doonaaba ha noqdee oon Allaahu ahayn inuusan jirin. Saxiix wey. Marka caamnimo hadday sidaa nakirada u faa'iidayso sax weeye, khaas hadday ugu soo wadaa. Minhaa an yataqadama inuu hormaro cala nakirati nafyun ayaa ka hormara aw istifhaamu naxwu maa rajulun ninna noocu doonaaba ha noqdo qaa'imun mid taagan ma aha. Wahal rajulun nini jaalisun mid fadhiya miyahay, noocu doonaba ha noqdo wax ninoo fadhiya miyaa jira. Wa qowlihi tacaala ailaahun wax cibaado xaq u leh miyaa maca Allaahi ilaah miciyahay. Ilaah lafdigaasi bimacna almacbuud waaye, macbuud qof wax la caabudo yaa ilaah ah. Sidaa darteeda waxaa jira aayad qur'aan, laba aayadood aa jira qur'aanku. Wahuwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun. Labada jaaraa majruur ilaahay ku tacalluqayaan, waayo ilaah bimacnaa macbuud weeye, wasfi weeye, sidaa ayay ugu tacalluqayaan. Ilaahana bimacnaa macbuud baa loo wadaa. Wahuwa aladii fi samaa'i macbuudun lagu caabudo waaye, samada isagaa lagu caabudaa, wa fi lardi macbuudun isagaa lagu caabudaa, dhulkana isagaa lagu caabudaa wey, waa cibaado xaq u leh waa yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah an takuuna nakiradii inay tahay mawsuufatan mid la nactiyeeyey, naxwu wala cabdun mu'minun, takhsiis waay kaasna, wala cabdun addoon, addoonka oo mu'minun mu'min ah. Waayo waxyaabaha nakirada khasiso idaafadaa ka mida, nactigaa ka mida, xaaladaa ka mida, haayadaa ka mida. De waxyaabaha mukhasiskaa laba u qaybsamaa, mukhasis muttasil iyo mukhasis munfasil iyo waxaas ugu qaybsamaayo. Sifada waxay ka mid tahay mukhasiska muttasilka ah, yacni mawsuufka nactiga iyo mancuudkiisa inay wada socdaana laazima, marka takhsiis bay faa'iideyni waa yahay. Wa minhaa an takuuna mawsuufatan naxwu wala cabdun addoon, addoonka oo mu'minun mu'min ah ayaa khayrun wanaagsan oo khayr badan. Cabdun mubtada weeye, nakira maxaa u cunansiiyey nactiga mu'minun lagu nactiyeeyey. Wa minhaa waxaa ka mid ah an takuuna nakiradii inay tahay mudaafatan mid la idaafeeyey, iyaduna takhsiis weeye oo nakirada waxyaabaha khasisa idaafadaa ka mid ah. Naxwu khamsu salawaatin, shan salaadood ayuu katabahunna Allahu alla waajibiyey. Khamsu keli haddii la dhihi lahaa oo khamsun katabahunna Allahu, shanuu alla waajibiyey, shantu maxay tahay? Shan oo dhan baa waajib ahay ahaan lahayd, ilaa salaaduu ku khasisay. Khamsu salawaatin waa shan salaadood waa yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yakuuna alkhabaru khabarkii inuu yahay darfan, daraf inuu yahay, ow jaaran wamajruuran ama jaar iyo majruur yahay, darafka iyo jaarka iyo majruurka oo muqadamayni la hormariyey cala nakirati nakirada laga hormariyey. Daraf iyo jaar iyo majruur ayaa la soo hormariyey, khabarkii oo nakira ena waa la dambaysay, asna musawiq wey waa cumusiinaya, waayo takhsiis buu faa'iideeyaa laftiisu waa yahay. Cala nakirati naxu cindaka agtaada ayuu ku sugnaaday rajulun nin, wa fi daari guriga dhexdii ayuu ku sugnaaday imra'atun haweeney. Yani hal nin ayaa ku sugan, hal nin ama hal haween. Wanaxwu qowlihi tacaala waladaynaa agtanada ayuu ku sugnaaday masiidun ziyaado, wa calaa absaarihim indhahooda dushooda ayuu ku sugnaatay ghishaawatun dabool. Waqad yakuunu lmubtada'u masdaran, waqad yakuunu lmubtada'u masdaran halkaa ha joogo. Mubtadaha iyo khabarka mid walba macno goonni ayuu leeyahay. Markaad macnaynayna waxaa la rabaa mid walba macnihiisa inaad siiso. Mubtadaha wuxuu tusinayaa oo keliya daata, haddii uu yahay daatada keli ayuu ku tusinay, xugum kuma tusinayo. Hadduu macno yahayna macnaha keli ayuu ku tusinay, xugum kuma tusinayo. Khabarkana wuxuu ku tusinayaa xugumka, oo khabarka maxadulfaa'ida weeye, maxadulxukmi weeye. Miaal zaydun qaa'imun haddaan idhaahdo macnihii muxuu noqonayaa? Zaydun ninka Zayd ah. Zayd daatada keliyuu ku tusi, macno kale ma leh. Zaydu ninkii Zayd ahaa, hee xukumkii awi qaa'imun waa taagan yahay. Oo zaydun markaad tidhaahdo waxay ka dhigan tahay qofkii ood maxkamad soo joojisay oo aad leedahay waa ka Zayd. Qaa'imna waa maxkamadda xukumkeedii, waa kii istaagay. Saxiix waa yahay. Haddii la isdabamariyo marka horta mubtaduhu u horreeya khabarka uu dambeeyo, sidaa asalka uu ku yimaado dhib ma leh, dadku waa wada yaqaanaan. Laakiin khabarka haddii la hormariyo mubtadaha la dambaysiiyo, khabarka waa inaad khabarnimo u macnaysaa ood xukumkii waa inaad riddaa.
Mubtadahana mubtadanimadiisa waa inaad u macnaysaayoo daatadii keli waa inuu noqdaa. Fi daari zaydun aad tira, fi daari zaydun, fi daari guriguu ku sugan yahay waa inaad tidhaahdaa zaydun ka zayd ah. Fi daari guriga dhexdiisa zaydun zaydaa ku sugan haddaan idhahda ka warran. Fi daari jaara majruurka mubtada ka dhigay markaa sax ma aha macnahaasi. Fi daari guriguu ku sugan yahay waa xukumkii. Zaydu ninkii zayd ahaa guriguu ku sugan yahay oo kaa. Fi daari gurigu zayd daatada keliyuu ku dhacayaa. Haddaad tidhahdo zaydun zaydaa ku sugan, hee khabarkii iyo mubtadihii iyo waxoo dhanba zaydaad wada siinaysa, sax ma aha. Marka khabarka hadduu hormaro khabarnimadiisii ku macnee, mubtadahana mubtadanimadiisii oo macnaa daatada keli uu tusinayo ku macnee. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.